Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah shirweyne heer caalami ah loogana arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya oo ka dhacaya deegaanada Puntland. Shirkaasi halkaasi inuu ka dhaco oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ka muujisay wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligan ay kala kulantay saaxiibada Soomaaliya. Sigis Balas ayaa la tilmaamaya inay kulan ku yeelan doonaan magaalada Boosaaso. Sida Puntland ayaa martigelin doona shirkaasi. Waxaa looga arrinsan doonaa ayaha mustaqbalka iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Soomaaliya, xilli siyaasiyiinta maamul goboleedyada, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inta maquus ay ka muujinayaan xaaladda cakiran ee dalka iyo sidoo kale xilligani hubanti la-aanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa tani waxay u arkaan darbaxo weyn oo siyaasadeed oo xilligani ku dhacday iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay quus midii ugu dambeysay ka muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan, waana fariin adag oo xilligan xogu tilmaamayaan in loo diray Villa Soomaaliya. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale qorshaha ee Puntland, saaxiibada Soomaaliya quusta ay ka muujinayaan dowladnimada iyo sidoo kale weliba hogaanka Soomaaliya, hubanti la-aanta doorasho iyo sidoo kale xasilooni ee gudaha Soomaaliya, maxay ka bedeli kartaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha muddo kordhin ee xilligan uu soo wado, xilli saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ay ka biyadiidayaan aragtida iyo sidoo kale weliba hogaaminta Madaxweyne Xasan? Waan isdul taagi doonaa qodobka kalena, isaguna diiradda saari doona. Laftagareen ayaa la tilmaamaya mar kale inuu boorka ka jafayo doorasho uu doonayo inuu isagu kusoo laabto hogaankeeda, kana dhacda magaalada Baydhabo ee xarunta ee maamulka ee Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka. Waxaana la tilmaamaya Laftagareen doorashada uu doonayo inuu ku qabto magaalada Baydhabo inay tahay mid ay kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Dhowr jeer oo dhaqaale iyo sidoo kale ballanqaad fara badan uu ka helay dowladda Soomaaliya, haddana weli waxaa la tilmaamayaa inay muuqato Laftagareen inuu si weyn ugu hanweyn yahay ee qabashada doorasho uu doonayo mar kale inuu isagoo hogaanka Koonfur Galbeed kusoo laabtay, iyo sidoo kale inuu ka biyadiiday qorshayaal dhaqaale ay ku qancinaysay Villa Soomaaliya oo la xidhiidha in arrimahaasi doorashooyinka uu dib u dhigay, iyo sidoo kale xilligan inaysan noqon dariiq ama wado ku furanta Villa Soomaaliya, xilli maamulada kale ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyaguna ay dhowrayaan wixii ka dhici kara magaalada Baydhabo. Arrimahaas waa isdul taagi doonaa iyo sidoo kale xubno ka socda Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ee ku sugnaa magaalada ee Baydhabo oo la tilmaamay inay wejigabax kala kulmeen hogaanka Koonfur Galbeed, dibna ugu laabteen ee magaalada Muqdisho, iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay shirweyne heer caalami ah loogana arrinsanayo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka furmaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Shirkaasi waxaa la tilmaamaya inuu yahay shir ka duwan shirarkii hore ee looga arrinsan jiray aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. C6+ ayaa la tilmaamaya inay kulan ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Shirkaasi waxaa martigelinaya madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Waxaa looga arrinsanaya aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, hubanti la-aanta siyaasadeed ee xilligani ka jirta dalka iyo sidoo kale weliba khataraha xilligani Soomaaliya wajahayso. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay door weyn oo siyaasadeed oo Puntland hogaankeedu ciyaarayeen inay wax badan xilligan iska bedeleen hogaankii Puntland iyo sidoo kale Puntland inay muuqato saameyn xoogan oo siyaasadeed inay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Tallaabadani waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid ka duwan tallaabooyinkii hore, waxaana si toosa xilligani banaanka u timid sida Puntland uga go-an tahay qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya sida Puntland Deni inuu qalinka ku duugay sida xilligani ahmiyad iyo sidoo kale fursad badan u siinayaan midnimada, wadajirka, doorasho loo dheeyayo, sidoo kale hogaanka Soomaaliya in xilligani qiimihiisa iyo sidoo kale weliba qorshihiisa si weyn xilligani looga arrinsado. Dhammaanba arrimahani marka laisku soo xoriyey iyo sidoo kale tallaabooyinka cad ee banaanka yaalla maanta waxay si toosa muujinayaan sida shirkaasi Villa Soomaaliya durba cabsida iyo sidoo kale wararka xoogan uga muujinayso. Shirkani waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay qaybi ka noqon weydo inuu noqdo mid xilligani ka baxsan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in xilligani dowladda Soomaaliya ay dul hoganayaan eedo iyo sidoo kale fashilo ay si weyn usii kordhaya, iyadooba weli la tilmaamayo inuusan Madaxweyne Xasan ku dhawaaqin muddo kordhin ee uu ku howlan yahay. Balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqoda waxay sheegayaan tallaabadani inay noqonayso mid si weyn xilligani xaaladda usii adkeynaysa iyo sidoo kale mid si weyn uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeysay xaaladdu waxay si weyn ugu muuqatay mid isbedel badan ay si weyn u sameynaysay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa dhaliilaha loo jeedinayay ee dhanka musuqmaasuqa, maamul xumi iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah waa sii kordhiyeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in Villa Soomaaliya xubno ka mid ah oo shirkani wax laga weydiiyey ay ku sheegeen inuu yahay mid ee qorshayaal siyaasadeed waaweyn oo xilligani ka dhanay dowladda Madaxweyne Xasan ee lagu qorsheeyey, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay Puntland ka shaqeynayso sawir xun inay ka gudbiso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waa sida xilligan iyagu eedeymahooda ay ku sheegayaane, waxayna sheegayaan inay Puntland ay doonaysa markaas inay sawir xumayso dowladnimada.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda arrintani ku doodaya. 3 sano iyo dheeraad Puntland oo cunaqabataysan tahay, mana jiro wax dhaqaale ah oo deeqa oo loogu talagalay Soomaaliya oo gaaray Puntland. Dhammaanba deeqihii loogu talagalay Soomaaliya in ay si weyn wada gaaraan maamulada dalka ayaa Puntland lagu hor istaagay 3 sano iyo dheeraad. Mana jirto wax dhaqaale, wax mashaariic iyo sidoo kale wax horumarin ah oo dowladda Soomaaliya u ogolaatay inay gaaraan Puntland, waana midda xaaladda xilligan sii cuslaynaysa. Arrimahaas iyadoo jiraan hayay, haddana dhanka kale xubnaha dowladda Soomaaliya waxay ku doodayaan Puntland waxay soo xumaynaysaa dowladda Soomaaliya, waxayna xilligeeda gudbinaysaa daawada ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato in musharax madaxweyne ee xilligan uu yahay Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, inuu wado Sida Abdullahi Deni qorshihii uu si toos ugu baratami lahaa doorashada 2026-ka, inuu kasoo horjeedo xilligani muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah, inuu si ugu doonayo doorashadaasi inuu qeyb libaaxi ka qaatay iyo sidoo kale weliba hogaanka ee Soomaaliya inuu ku adkaado. Waa sida xilligani isaga iyo sidoo kale saaxiibadii iyo weliba wadamada taageere ay aaminsan yihiin. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid wax badan xilligani ka bedeshay xaaladda jirta iyo sidoo kale mid banaanka keentay aragtiyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah ee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligan isha ugu haya waxay qabaan maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu culeysyada iyo sidoo kale fashilada ay leeyihiin ee kuwa sii kordhaya. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn isha ugu hayana waxay qabaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani qaabka ay dalku hogaaminaysa inay yihiin qaab u sahlaya faragelin kasta oo xitaa shisheeyuhu ay eesa ka sameyn lahayeen gudaha Soomaaliya inay xilligan u sahlaneeto. Kala tagga maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegayaa inay banaanka xilligani keenayso dulduleelooyin badan oo ka jira gudaha dowladda Soomaaliya, xaaladda uu sii adkaanaysa iyo sidoo kale fashilada xilligani ka jira gudaha Soomaaliya oo iyagana sii kordhaya iyo sidoo kale hubanti la'aan siyaasadeed oo cad oo dowladdu xilligani ku hogaamisay dalka. Madaxweynuhu xilligani waxuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, waxaan u baahanahay 2 sano oo dheeri ah. Arrintaasi soo jeedin guddiga doorashooyinka ka timid ayuuna dhaqaale ku siinaya xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya si doorashadaasi ee looga shaqeeyay iyo sidoo kale muddo korintaasi. Waana tillaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligani cad ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu la ogsoon yahay inay si weyn uga shaqeynayaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay ka shaqeeyeen dalka inay ku hogaamiyaan. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradka, madasha samata bixinta, madaxdii dalka soo hogaamisay, maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliyada cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib inay ku adag tahay arrintaasi. Shacabka magaalada Muqdisho iyagu waa daaleen oo quus iyo sidoo kale niyadjab meesha ugu dambeysay iyaguna ka maraysa. Qodobka halka haddaan uga gudubna Lafta Garan, mar kale waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn ugu adkeysanayo qabsashada doorasho, isagu mar kale uu si weyn ugu soo laabto hogaanka maamulkaasi. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada magaalada Baydhabo in si weyn loogu karkariyey in Lafta Garan uu xilligani damacsan yahay doorashadaasi, iyo sidoo kale dhowr jeer oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu isku dayeen inay Lafta Garan ay ku hor istaagaan doorashadaasi, inuu si weyn uga biidiidsan yahay Lafta Garan arrintaasi oona u arkay inay tahay waqti lumis iyo sidoo kale midaan xilligan wax badan ka soo baxay. Cabsiga sidoo kale walal aad weyn ayuu ka muujinaya Lafta Garan arrinta xilligani ee sida weyn dowladda Soomaaliya u diidan tahay daaha in doorasho qabsado. Wuxuu u arkaya xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Haddii sidana waqtiga ku dhamaado Madaxweyne Xasan aada doorasho, doorashadaasi inuusan marnaba soo laaban doonin, maadaama nabarada siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradka xoogan ee xilligan hayay iyo sidoo kale dowladdiisa sida ugu fashilantay dhan kasta ay tahay calaamad muujinaysa soo laabashadooda inay tahay mid adag. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya isaguna si weyn uga soo horjeedo Baydhabo ka dhacda doorasho iyo sidoo kale doorashadaasi inuu u arkay mid dhiirigelinaysa Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, sidoo kalena iyaguna ay qabsan karaan doorasho, sidoo kalena xalaaleyn karta doorashadii ee Jubbaland ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhammaanba arrimahaasi waa sababaha iyo sidoo kale xilligani astaamaha muujinaya inuu diidan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay xubno la tilmaamay inay yihiin wafdi ka socday Villa Soomaaliya ayaa ku sugnaa magaalada Baydhabo. Kulamo ayay la qaadanayeen qaar ka mid ah madaxda Koonfur Galbeed, ugu horreeyay hogaamiyaha maamulkaasi, guddoonka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo. Waxay si weyn uga shaqeynayeen ka baaqsashada doorasho dowladda Soomaaliya aysan garwadani ka ahayn ee uu ka dhacda magaalada Baydhabo. Xubnahaasi oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay u dirtay Baydhabo wakiilna ay ka ahayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wejigabax iyo sidoo kale fashil kala kulmeen maamulka ee Koonfur Galbeed, una muuqanaysa in saacado ka hor laga diray magaalada Baydhabo xilli kulamo xilligani dib loogu yeelanayo doorashadii ee Koonfur Galbeed ee dib uga bilowdeen magaalada Baydhabo. Tillaabadani waxaa si weyn xilligani loo tilmaamaya inay u muuqato in Lafta Garan uusan marnaba doonin inuu dib u dhigo doorashada, qabsashada doorashaduna ay tahay miduu xilligani si weyn uga shaqeynayo.
Haddaba waxaa si weyn la isweydiinaya dowladda Soomaaliya awood intee leeg ayay ku leedahay ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Baydhabo, awood ma u leedahay inay hor istaagto doorashadaasi? Qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn xilligan ugu sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ka hadlay arrintan waxay sheegeen inaysan muuqan awood dowladda Soomaaliya xilligan ay ku hor istaagi karto doorashada Koonfur Galbeed. Inta ayaan ku sameynay beentan qaybtan tan kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulantada waxaysan.